Daba ka yara baxo walaal.
Waan ka baxaya.
Bas waaye.
Markaasaa igu dambeeya inankaa Jarmalka jooga ee Awdal Statena in adeerkayow Gadabuursi isdili maayo.
Haye, soo
Gadabuursi wuxuuba isku raacaaba marka sidan oo kale loo soo farteeyo. Waan ka baxay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Ridwaan iyo Sug sug, Ridwaan iyo Afguduud yaa soo horreeyey?
War aad baad islaam.
Bal waaye Ridwaan, oo adigan adigu qarankii baaba malaa u saaran mise waa askartani? Maxay ahayd? Bal soo dhowo adigu.
Warana.
Dhowo adigu.
Warana, war adinka iyo Yaasin baad ma idin walaa. Haa, say dadka kaleba.
Haye.
Horta ninka Maxamed Abiib baan ka hadlayaa iyo sabaroontan dee Boore ma joogta. Horta Somaliland Isaaq baale, reer baale, reer baa dhistay.
Adu maqal sidii baa tahay.
Reer Boore mana wax allaale waxay same. War anigu Somaliland baana nin Isaaqaana kuwa Somaliland le baana.
Ha, haye, Isaaq baa tahay, ku soco, haye, waaye.
Wax dowlad la yidhaahdaa ma jiraan. Isaaq baale dowladdan sabaroonna madaxay nooga xidhan yihiin. Wax allaale waxay samayn karaan ma jiraan. Cashuurtay bixiyaan. Muuse wadigaarkii siday ugu soo dhaweynayeen dee wadamadii tabtaasay u khasban yihiin. Wax allaale wax u maqan qalbigaanu ka haysanaa. 40 sano soo dambe soo socdana qalbigaanu ka haysan doonaa. Marka wax ay samayn karaan iyo waxay bedeli karaan midna ma jirto.
Maxaad uga jeedaa?
Iyagu ma laha.
Maxaad uga jeedaa markaad sidan oo kale aad dad wax kula leh aad sidaa gunnimada aad ula hadlayso? Miyaanad adigu damiir lahayn? Waa la duubayaa codkaaga ee maxaa ilan dad Ilaahay abuurtay ma yeelan kartide, reasonkaagu muxuu yahay?
Iyagaas lax waliba halkaas dhigtay oo iyada lagu gowraca baa la yidhi.
Haye.
Iyagaa is dhigay. Khaatumaba wata hadda halkaa banaanka u tabaxday halkeeda.
Walaal, waa la maraya khaatumaha degdegsanina siday u mareen baa loo maraya.
U daa deeqay da hadalka waa lagu dhegeysanaya Deeqa.
Sidaa u hadlaysaa haye ereyga Haye walaal.
Maya, Deeqa joog.
Haye.
Deeqa joog walaal. Ridwaan, aduma nin Garxaj saa tahay?
Ani Habar Jeclaa baan, Yaasiin baan isku qolanaa.
Oo waayo, Habar Jecladu iyadaa derbi Isaaq oo iminka ereygan la isku dilay oo odaygiina Kaahin baa yidhi kuwa adeerka ah SNM nimaan ogolayn, isagoo yarkan u jeeda kama qadaynaya waddanka. Ninkana wuxuu yidhi SNM nima qusayso. Marka Aduma warkaa waxaad leedahay waayo qarankiinnii iyo marankii iyo waxaad ka sheekayn jirteen iyo Ingiriis baana ictiraaf iyo xadkayga waa yoocada iyo riwaayadihiinnii xaggeed ku tuurteen?
Waa runtiis.
Burco iyo Berberiya Hargeysa haddaad Isaaq tihiin, ma xaggeed ictiraaf uga helaysaan haddaad ummadihii oo dhan wada la dagaalanteen oo dadkii wada nacdeen?
Ilaahay baan ictiraafo ma rabno. Sabaroonna waxba ma samayn karto, ma bedeli karto. Gobolka Booramana mana go'i karo, wax kalena ma samayn karo. Dee waa dadka cashuurta bixinaya ee shaqaalaha u ah Somaliland.
Waayo Ridwaanoo, shalayto sidan oo kale aad u faataa baklaynaysay aamu balhabiyeyda. Shalay oo kale Madaxweyne Muuse Biixi baa lahaa garaadada awowyadiin baanu gumaysan jirnay, caynkan iyo caynkan garow waanu qabsanaynaa, soo qabo garaadada Muuse. Faataabakdaa hore ayuu Isaaq u soo maray oo baraha bulshada dadku waynaga Soomaalidu wayna naceen faankeenna. Adigu Gadabiirsi miyaad qabsanaysaa iminka saad halkan kaga hadlayso? Yacni Gadabiirsi waxba kulamaha soo maaha?
Waxba wallaahi baanu bintayo lahayn. Dee waa orome, muxuu ila yahay? Wax allaale waxba iskama celin karaan, hub ma haystaan. Af Soomaaliya ay macal iskaga kaa celiyaan oo weji aad kaga baqdo mayagaa le ee dhahunno ee hunno gebigooda adoo saa madaxa uga taagay mahunadaa.
Naga deg nacdali ku korte, waxaasayna bahdiliya Isaaq.
Ninka la yihaa Samafalo waa ku salaamayna adeer.
Wargaraadba soo dhowow.
Abti waa ku salaamay Yaasiniindho, abti waa kuu taaganahay.
Abti waa ku salaamay, salaan gobeed.
War heedhe, ninka horta
Laakiin wiilka maxaa loo tuuraya marka hadduu runta sheegay?
Haa Yaasiin, anaa abti ka hadlaya.
Maxaa dee runta taadii baanu khaatiyaan ka joognaa, ku kaloo Habar Jeclaa cirka laga soo tuuray.
Yaasiinow.
Maxaa dee maxaa ma dhegaysan karna?
Abti ku soco.
Ayaa abti waxay Abti war horta aad baan idiin salaamaya ninka Samafale saaxiibkay iyo Yaasiniindho.
Gelaya.
Salaan kadib, ninka inaad tuurtid maahay saaxiib, wallahi reality buu ka hadlay. Habar Jecladu waa adag adag dhalay. Ninkaasi kelmadda uu ka hadlay waa saxeex. In adeer ninkan meesha hadda kuu saarane marxuumkani wuu xidhnaanayaa intuu soo laabanayo Muuse. Marka Muuse soo laabtana waa la soo daynaya. Nimankan Isaaqna waxaa la noolaan karaa nin adag oo waxna dili kara waxna dayn kara. Isaaq reer keliya inaad jilaaca ma jeclaa. Maantana Dhulbahante iyo Sabaran wallaahi Dhulbahantay jecel yihiin. Caawa haddaan tago oo dha halkaasaynu isu raacana, waxay leeyihin garaad soo dhawow. Ninkaa Habar Jecel hadduu ku yidhi war waxba iskama dhici karaa, waxna maaha, wallaahi waa saxiix weeye kelmadda. Ninka runta sheegana lama tuuro. Anigu waxaan dhihi lahaa Sabaroon, war in madeere cashuurta bixiya, halkiina addoon ahaada, huunna huunna looma baahna iyo leefleef. Ninkanina wuu xidhnaanayaa. Sababtuu xidhnaanayana waan kuu sheegaya. Isagaa albaabkii jeelka eeg inaad muud galbal. Waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa ama buur aho ama buur ku tiirsanow.
Samafalow, qofka Isaaqa ee runta sheegay inaad Jamaal umuud galdee Jaamac.
Soo qabsano.
War Nuur galbal.
De waan ku jiraa, waan ku jiraa.
Kuma jirtida galmuud.
Qofkan waa saaran yahay argeli bel.
Sugan geliya.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Sabaro labadii midna maaha. Ta kale, ninkan isagoo ooyaya oo le awoowgay miyaa la dilay, macalinkaygii miyaa la dilay, baa kursiga la keenay. Adeerow, dadna sabaroon buu ahaa, muu iska dhuuqo, lacagtiisa iska qaato. $3,000 iyo dhacdhac iyo shaxaad buu qaadanayay. Niyow, nimcadu dadka uga dartaa. Nin Kulmiye la dhooxayo intaa laleegihiin oo Dhulbaanta baad oged suu u galay baa meesha jooga oo laandheero Muse bixinaya afka saa u taaga. Ma nin lagu hor ciyaaraa? Nin lagu hor ciyaara maaha. Muuse waa adka dhalay laandheera ah. Anuu ninka Muuse waa taageeraa, xalay xitaa waa wololeynayay.
Filinle filinle dhulmaanta Kenya wasay mugayn xageed ku faanaysaa?
Habeen muu naga gal. Habeen muu naga gal, inaad muu naga gal niyow.
Inanta de waa garaado bal ina way ciil baaye ha.
Reerkan anugu reerkan reerkan laba arrin baan kuu sheegaya. Fiiri, reerkan markuu meesha yimaado oo qof sabaroor kuusoo qabso, waxaad tiraahdaa sida Yaasin Indho. Yaasin kelmad baan ka qoray aniga. Markay yimaado waxaan dhahaa, cashuurtii ma bixisa qaranka? Maya. Hadduu dhaho iska deg baan dhaha, walaal, haddaa cashuurtii bixi. Hadalkaba looma furaba. Ninkan aad sheegaysidna in adeer waxaa la soo daynayaa hadhow. Marka la soo daayo wuxuu raaligelin ka bixinayaa SNM-ta, wuxuu raaligelin ka bixinayaa bacbacdii Jabuuti iyo yaamihii uu Sool u hadlayey.
Waxaan u ahay doorashadu markay dhacdaa lasoo daynayay.
Dee doorashada kadib baa lasoo daynayaa doorashada.
Waxaan u ahay. Wallaahi waa iga dacad xogaal baa.
Anaaba kula dee dhakhtarka la sheegayo
Doorashadu markay dhacdaa kaa yar lasoo daynayay waa ku
Ha, dhakhtarka laleeyahay wuu ku jiraana waa run. Ninkan waa xanuunsan, dhakhtarka wuu ku jiraa. Inaadan halkiisaas ku jirayaa. Waxaa keenaya xanuunkana lacagtii qaranka la iska cunayey, calooshii iska kuusantay, boodboodkii yaraa. War wadani ma nahay, bal maxaa wadani ka yeersiiyey ninka? Hadduu dhihi lahaa Kulmiye ma nahay, lama xidheen. Hadduu dhihi lahaa Kulmiye ha noolaada, lama xidheen. Meesha nin Muuse la dhaha haysta, in been laysu sheego maaha niyo. Nin dhihi kara Kulmiye anaa diiday anigoo Dhulbaanta unbaa dhihi kara, wadani anaa diiday anigoo unbaa dhihi kara.
SNM maxaad wax uga sheegaysaaba?
Eeg, SNM ninta labaad see wuxuu ka sheegay SNM, see wuxuu ka sheegay?
Hargeysaad imaanaysaa, SNM baad wax ka sheegaysaa, madad waalanta.
Eeg Yaasiino, mid kale meesha taallaa. Anoo Dhulbahanta ah oo iimaanka Ilaahay ka qaaday baan weligay SNM wax ka sheegin. Ma aragtay nin Dhulbahanta SNM wax ka sheegay? Eeg, albaabaa la gargaraacin baa jira. SNM tan waa lama galo albaabkan. Ninka odaygaa waad ka waasheen. Qoladan sabaroonna ilmaadareyaal ha ka waalinina.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Labadiina way dhegeysta.
Hal qodob baan kusoo ururinaya, hal qodob. Anu waxaan kusoo ururinayaa niyo nimankan Somalilandooda ha ka mid noqdeen, because inadeer meelay u fakadaan iyo meelay u baxaan iyo meel ciidan ka soo galo iyo hub ahaan midna ma diyaarsana. Dhinacna Jabuuti baa ka xigta, dhinacna Etoobiya, dhinacna Somaliland.
War galbal muur horeyaa gutuusagana igu qorantay shaashada ka caytamay.
Marka inaadan Anugu hal qodob baan dhihi lahaa. Inaadan waa ku siinaysu.
Niyo garaadow.
Hal qodob baan hal qodob baan kusoo
Garaadow, inaadan maya soo kufi.
Anaa u jawaabaya ninka, anaa u jawaabaya.
War soo kufi waayo.
Anigu waxaan kusoo kufinayaa.
War meeshan laysuma jawaabaye, naga fadhiiso. Sugu xilligaan
Waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa nimankaas inay inaadan cashuurta bixiyaan.
Caytame macay baad rabtay markaa.
Waa inaadan mud naga galtee. Waxaan kusoo kufinayaa anigu kow inay cashuurta iska bixiyaan, qarankooda ka mid noqdaan, ee siyaasadoodana bedelaan oo halkay wadani ka taageerayaan Kulmiye ka taageeraan oo Muuse Bix mujaahidka soo celiyaan, kadibna halkoodaa nabad ku noolaadaan, heesta qarankana dhegaystaan. Nimanka walaalaha intaasoo kula talin.
SNM ma laamaanade.
Waaye. Waaye Yaasiino, aniga Waar maya, ka jawaab haddana wakiilma tiida naga aamu, annagaa ku siiyane sidiyo qolka saaran.
Tamee ma ka jawaabaa samafalo markaa?
Waxa weeye aynu mid u soo noqono. In Allaha yuxibu alxaq. Nimanyow, meel u baahan in la dhayo haddaad milix sii mariso ka warran say noqonaysa? Ama guri gubanaya haddaad batrool kusii qabato biyo u baahan. Iminka qolkeen anu aan soo furtay waxbaa inaan ku daweeyo doonaya, inaan inankaa xaqiisa u hiliyo waan doonaya, inaan qoomiyaddan Samaroonna dhibtan haysata inuu Ilaahay ka dulqaado waan doonaynaa, oo ay damiir yeeshaan oo ay dee sidan bal isu dhaamaan, xataa at least 50 nin ama 100 nin intay iska soo saaraan inay Hargeysa intay maadaan Isaaqow naga doobaxa, dee danihiinaad qaran u sheeganaysaane, dee qabiilo isu tegay baynu ahayne, oy madaxtooyada gebigeedaba xidhaan kadinkeeda, iyagana hala wada xidho. Dee ninka raga ninka raga sugba i dhagayso, eeg, nin waxaa la yidhi
Hal qof helayna haystaalina ku
Wuu baxsaday ninkii ka hor.
Shil ku dhimo nin raggay waa geeyaa, sharafna noolow baa layidhi. Annagu meeshan ma doonayno inaynu
Cashuurtaan bixinaynaa ee faraxsanaada, ma faraxsanaada. Cashuurta ma bixinaynaa annagu, meel baa dhaqaaqi mayno.
Dee walaal Habi dee walaal, iida hadalka. Anigu niyo waxaan doonayaa nin waxaan ahay samafalaha, waxaan doonayaa inuu meesha natiijo ka soo baxdo. Dad badan oo akademiya qolka ka buuxa.
Nimayow, tiiqtiiqsi noqon mayso sheekadu. Adduunkuna waa tilkal ayaam yadaawinuhaa bayna annaas. Waad arkayseen maalin dhoweyd reer Sool wax alla wixii technika Hargeysa taallay baa lagu faaruqiyey. Qaylaa taagnayd, soo qabo garaadada Muusaa taagnayd. 8 bilood iyo bar baa dad qaxay, caruura qaxay, la balanbalay, la silcay. 2 saacadoodna Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey arrinkii oo dhan. Adeerow gacaliya, adduunka nin kastoo kibir doonaba Ilaahay baa ka goynaya oo ka dambeeya. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Lain shakartum la asiidanakum." Nimcada aad isiiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinaya. Wala in kafartum, waa talaasacaanood ka dhacday, in cadaab rabbii la shadiid. Cadaabta Ilaahay de mayna akhre lagaaga goynayaad moysa, ifkaa lagaaga goynaya. Anigaanu maxaabiistii soo arkay. Xaqiiq waxa aad tan iminka ku socota reer Boorame. Nin baa yidhi dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysiin. Beri buu isgebiyooday Dacar Ibraahim loodhan jiro, Ciise Muuse aaba yaabay xabadiya wixii xaggan ka socda. Wuxuu yidhi dulcad waxaana dhigay xamarna waa lagu dambaysiinay, dib u noqo balaaya afweynaa kusoo diray. Gabay buu berigaa tiriyey. War waxaa dadkaa maanta walaalahaya ee gobta aynankaasi ka dhashay aynu halkan shaashadahan lagaga hadlayaa ni oo wax qiimale maaha. Waxaa habboon inaynu xaqa u hiilino, xaqana ka hadalno, xataa hadday wax seegeen inaynu dhiiri gelinno, dulmigana aynu ka hortagno. Cidda dulmiga samaynayna waa la garanaya, waa reer Sheekh Isxaaq la yidhaha weyaan, SNM iyo KSNM iyagaa dhakada ku sita. Bal haddaba ii saarno Yaasiinow, ninka Tuuse la yidhaahdo shaashadan hoose ka caytimaya baan soo qabtay. Bal ninkani wuxuu ka hadlayaan weydiinayaa. Gutuusow, kolay nin Isaaqaa tahay oo nin baan u jawaabayaa Dhulbaanta haddaad aragto.
Ma ihi anigu Isaaq ma ihi. Ninkii reerka halkan aflagaadoonayay baan u jawaabayaa dee.
Adigu maxaad ninkan ku haysataa haddaa Dhulbaantay meesha ka degay?
Dee ninkaasi Dhulmaanta maaha, anaa kule. Ninku wuu caytamayay, maad arkayn? Ree Awdaloo dhan buu caayay.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Anu nin ree Awdalan ahay dee.
Waayo, haddaad reer Awdal tahay xaqaaguun ka hadalo, iska da waxaasoo ninkani waa nin Dhulbaanta ahoo wax iska celiya unbuu ku lahay, wax ha ka soo qaadin kale. Adigu inankaaga Annagaa naqaaneen maaha hana odhana, dhegeyso.
Wuuna haysan aan ka jawaabi su'aala ma afkadii qabanaysa marka. Waar wuu ku qaraabtaa ninkani.
Waryaa, dee nin weyn baa tee, nin ha ku marnaane. Adu qadiyadaada Awdal State ninka la hadlayaa waa adiga ee qiyaamihii seexdaye. Ninkaagani, inankaagani waxa la yidhi dastuur buu xidhayay, dastuurkiina waa laga codeeyey. Waxa la yidhi maba jiraba ninkani, dastuur uma xidhna. Oo qoladii dee meesha joogtay waxay yidhahdeen uma xidhna. Waaye ninka la xidhay muwaadilka wuxuu xaq u leeyahay 24 saacadood kadib in la soo joojiyo maxkamadda. Lama soo joojin, nacayb baa loo haystaa. Isaaqu waad ogeyd, 26 inan baan ka tiriyey qof oo wadacaana oo yidhi xiniyahaan ka saaraynaa, aakhiraha loo diro. Wallaahi dhabarkan.